Munaasabadan oo lagu taageerayay guddiga farsamada iyo dhismaha maamulka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee dhowaan uu ku dhawaaqay madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galaya haween, dhalinyaro iyo sidoo kale odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin ka mid a Galmudug. Munaasabadda ayaa guud ahaan bulshada kasoo qayb gasha waxa ay bogaadiyeen ku dhawaaqista madaxa xukuumadda guddiga uu dhowaan ku dhawaaqay, waxaana ay sheegeen in bulshada reer Galmudug iyaga la isu daayo loona daayay in iyagu masiirkooda ay ka tashtaan. Munaasabadda ayaa intay soconaysa ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah bulshada kasoo qayb gashay oo guud ahaantood bogaadiyey ku dhawaaqista guddigan, sheegana inay dhankooda ka bulsho ahaan ay la shaqaynayaan.
Waa ogtihiin dowladda federaalka Galmudug la isu keenayo iyo midnimo Galmudug iyo dowlad sal ballaaran. Wax alle waxaan haynaa ku wareejinay, sharafaan usoo dhaweynay, dhulkaan ka qaadnay, xidigahan geynay. Waxaan ka rabnaa dowladda muxua federaalka Soomaaliya in ay garato sharaftii iyo wanaaggii dalkaanu lahaa, nabadii dalkaanu lahaa, xasiloonidii dalkan ka jirtay. Waxaan ka uga digaynaa inay xasilooni darro iyo xabad dhacda iyo dhiig daata iyo qof dhinta in aynan u horseedin.
Mid u bisil una diyaarsan inuu yahay hawshii loo idmaday, mid qaban kara kana soo bixi kara. Anoon badin doonin, waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada, garbihiin ayaan taagannahay.
Waa dulmidiid. Mideeda kale, waxaa laydinku diidan yahay oo laydinkula dagaalamayaa dadka reer Galmudug itus oo itaabsii wa. Waxaan leeyahay itaabsii, waxaad iga rabtana itus. Ma maqle? Waxaan ku soo gaabinayaa, annagu weli waa samraynaa, weli waa samraynaa. Qof kasta oo Galmudug u dhashow, ama dabajoog ama gudajoog, meeshaad rabta joog, war qof kasta oo Galmudug u dhashoo damiir lahow oo dadnimo lahow oo inuu ama mustaqbalka wax ka noqdo oo uu madax ka noqdo ama inuu ka ganacsado doonayo, war inta timaadid xaaladan ka jirta Galmudug, inta timaadid horta bal yaa gardaran, xaggee qaladku ka socdaa?
Inta kadib goobtiiyana waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii guddiga farsamada ee uu ku dhawaaqay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo sheegay inay si cadaalad ugu adeegayaan bulshada Galmudug, iyagoona taageero ka dalbaday bulshadu inay la garab istaagaan.
Tan labaad, waxaa ii sharaf ah in aad ayideen ood aad aqbasheen oo aad cod aqlabiyada aad nagu siiseen dastuurkii dowladda federaalka qodobkiisa 120aad iyo kii dowlad goboleedka Galmudug ee 29aad ee sharciga Sheekh Maxamed Shaakir u siiyey inuuna magacaabo, inaad ayadana taageerteen. Maanta waa idinkugu hambalyaynahayaa. Haddii aan u soo noqdo, wax khilaafo oo maanta dhex jira howlihii la qabta ma jirin. Dowladdu markhaati adinkaa ka eedeen sida sharafta leh iyo qiimaha badan loogu soo dhoweeyey magaalada. Dadkii habeen iyo maalin u soo jeeday ama garoommada ku soo dhoweynayay ama u heelanayay ama wax u qabanayay adinkaa ka markhaatiya. Isqabad kale ma jirinoo howshu waxay ka quruntay heshiis la wada galay ee 10 qodob ka koobnaay oo Ilaahay muqaadaradiisa annagana lagu xumaynayay, ee wasiirkii halkan inta la soo istaago yidhi 10kii qodob ee Ahlusunna lagula heshiiye waa kaa, waana fuliyey. Maantana ay taagan tahay qodob ka mid ah ee qodobka sideedaada in la baalmaray, dhibaatadan ay halkaas ka taagan tahay.
Madaxa xukuumadda Galmudug ayaa maalintii shalayta oo shirkii ugu dambeeyey ula qaatay guddiga farsamada uu soo magacaabay ka sheegay shirkii ay wada yeesheen inay guddigan hore u soconayaan, qabsanayaanna shaqooyinka hor yaalla, isagoo sheegay in sababta loo dhisay ay tahay inay Galmudug u dhisaan maamul loo dhan yahay. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.